Gabar dhaantadaan ciyaari jiray, Facebookyo iyo website iyo YouTube bay ka buuxdaa. Aan wixii waan ka toobad keeno, waan isaga laabtay. Haddaan camal wanaagsan sameeyo, ma la ii qabanayaa? Khatar ma igu yahay fideoyadii hore ee waxyaabihii horeen duuba ee khaldanaa ee ku jira? Su-aashani kuma gaabno dhaantada keliya. Dad baa heesa duubay, dad baa wax xumaata iyo caydad iyagoo fidinaya duubay, dad baa iyagoo dembi dadka ugu yeeraya iyo xumaata iyo xataa kiristan iyo gaalnimo ugu yeeraya duubay. Dad baa waxay ka tageen fal iyo raad aan duubisba ahayn, fal iyo raad bulcaday aasaaseen, ururo khaldan oy sameeyeen, dembiyo sii soconaya oo sii jirayay ka tageen. Dembiyadii markay gacantooda ka baxeen oo aanay soo celin karin, waxna ka qaban karin, ayagiina waa toobad keeneen. Dembigii waa socdaa, isna waa toobad keenay. Toobadiisa ma la aqbalayaa? Nacam, jawaabtu toobadiisa waa la aqbalayaa. Haddii la aqbalo, tii hore dembi ma uga soconayaa? Haddii uu si dhaba u toobad keeno, wixii dadaalkiisa ee wixii uu baabi'in karee zuulin karana zuuliyo, waxa awooddiisa ka baxsan dembi kuma laha. Ilaahi subxana wa tacaala cibaadada addoommadiisa ah wuxuu ka raba tooba iyo cibaadaba. Fataqu llaha ma statactum wey, intay awoodaan. Wixii awooddiisa qofka ka baxsan ee sii socdaay laguma laha. Walow fuqahada iyo usuuliyiinta, gaar ahaan usuuliyiinta qaar kamidii haba ahaadaan fuqaheena, fuqahana ha ahaadaan dhinace, markay kutubtooda usuulka marayaan ay shaki yar geliyaan inuu wixii dembiga hadduu sii socdo isagiina yahay waxa uu sabab u lahaa, in cabsi laga qabo. Laakiin sida jamaahiir ahlilcilmi ee daahirka nusuustii, qofka hadduu toobad keeno, intuu awoodo ee karaankiisa ana dadaalo, wixii uu munkarkii zuulin karo, wixii awooddiisa ka baxsan laguma laha. Xaddu takliif iyo waajibaadka Ilahay addoommada saarayna wayba ka baxsan tahay wixii awooddiisu aanay gaarin.